Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: qum, istaag, aw amase idhab, tag buu ihi, bi'sa alkhatiibu anta, adiga ayaa baas leh oo maaragtay baas baad leedahay, kac. Marka xadiidkan macnihiis waa soo horreysino, waa inuu nabigu uu ka fahmay siday culimadu sheegahayaan, yani ninkan inuu yani taswiya Ilaahay iyo rasuulkiisu inay siman yihiin, macnahaasuu ka fahmay. Marka macnihii uu ka yar fahmay buu ka leexiyey markaas oo maaragtay damiir wax aan yani damiir aan ka dhexaynin, yani si toos ayuu markaa lafdigii ugu sheegay oo maaragtay inuusan damiir ku kulmiyo waa ka leexiyey. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن خبيب عن عبد الله بن محمد بن معن عن بنت الحارث بن النعمان قالت waxay tihi: ما xafidtu, ma aanan xifdiyin, qaaf, suuraddaa qaaf la yidhahdaa, ilaa min fi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, afka rasuulka mooye meel kale kama aanan xifdin, oo rasuulka ayaa macallin igu ahaa. Kaana wuxuu ahaa nabigu yakhdubu kii akriya ku khudbeeya bihaa kula jumcatin, jumca la arkaba waa akrin jiray suuraddaa qaafa, jumca la arkaba waa akrin jiray. Qaalad waxay tidhi: wa kaana wuxuu ahaa, saan isugu dhoweyn bay ka hadlaysaa markay isugu dhawaayeen ee ay codka nabiga ay u maqli jirtay. Wa kaana wuxuu ahaa tanuurunaa, tanuuru rasuulillahi wa tanuuruna, meesha lagu dubto yani kiista iyo ama lagu dubto weeyaan foornade, waaxidan bay ahayd, hal meel baa wax ku wada duban jiray wa. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: qaala Rawxun, Ruux ibnu Cubaadata wuxuu yihi can Shucba, can buu kaga wariyey Shucba. Qaala wuxuu yihi: binti Xaarithatana ibna Nucmaan, binti Xaarithata ibna Nucmaan, saas ayuu yihi. Wa qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yihi: Umu Hishaam binti Xaarithata ibna Nucmaan, saa ayuu maarata yuu akriyay xagga sanadka. Marka culimadu waxay leeyihiin meeshan qaaf walqur'aan almajiid, suuraddaas hadda sida laga fahmaya daahirka waxaa weeyaan suuradda dhan inuu akrin jiray, suuradda dhan inuu akrin jiray. Marka haddii uu suuradda dhan akrin jiray, kadibna muxuu ahaa yani khudbadii kalena uu akrin jiray, khudbadu inay dheeraanayso yaa markaas yaa meesha ku jiraysa. Culimada qaar waxay leeyihiin suuradda awalkeedun buu akrin jiray. Qolyana waxay leeyihin suuradda awalkeeda muuse akrin jirin oo daliil arrintaa looma haye. Yani jumco kastaba hadduu akrin jiray, qayb ka miduu akrin jiray, bacdahaa buu akrin jiray, bacda aayaatiha ayuu akrin jiray. Marka markuu jumcadan bacda aayaati akriyo, jumcada kalena qaar ka akriyo, jumcada kalena qaar ka akriyo, sidaas buu gabadhayay ooga baratee. Lama dhihi haya hadda jumcadii oo dhan, suuraddii oo dhan buu jumcadii ku akriyey, yay leeyihin maarata iyo culimada qaarkood leeyihiin. Marka laakiin sida daahirka iga muuqata waxaa weeye inay maaragtay ay suuradda ay iyadu ka baratay nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxaana ugu dhow qolyaha dhahaya kolba qayb buu akrin jiray aayaadka, kolba aayaad buu akrin jire, hal toos umuusa wala akrin jirin sida muuqanaysa. Maxaa jira, waxay noo iman doontaa nabiga khudbadiisu inay dhexdhexaad ahayd, dhexdhexaad ahayd. Marka suuratu qaaf markii uu akriyana waa ku dheer tahay khudbadii, oo yani intuu qaaf nabigu akriyo un haddana iskama soo degaynin, ee sharxaad iyo maaragtay waanadii iyo wacdigii iyo muxuu ahaa wixii oo dhan baa ku jira. Marka inay dheeraanaysa wey. Marka culimadu saasay ku xalinayaan, waxay leeyihiin bacda aayaatiha buu akrin jire, suuradda dhan ma wada akrin jirin, saasay leeyihin. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال wuxuu yihi حدثنا سماك عن جابر بن سمرة قال wuxuu yihi كان صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم قسطا, dhexdhexaad bay ahayd, yani khudbo dheer oo lagu dadku ay ku daalaan oo maaragtay maynan ahayn. Ko kaanat khudbatuhu qastan, waxay ahayd khudbadiisu qasad bay ahayd. Kaanat salaatu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qasdan, yani salaada rasuulku waxay ahayd qasdan, dhexdhexaad bay ahayd salaada rasuulka oo salaad dheer maynan ahayn. Wa khudbatuhu qasdan, khudbadiisuna waxay ahayd dhexdhexaad bay ahayd. Wa yaqra'u, waa akrin jiray, aayaatin, aayaad buu akrin jiray oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Marka hadda meeshaba kalean ka fahmaynaa suuradda inuusan kulli wada akrininaynina, aayaad ka mida inuu maaragtay uu akrin jiray suuratu qaaf. Yaqra' waa akrin jiray aayaatin, aayaad oo min alqur'aani, qur'aan ka mida buu akrin jiray. Wayudakiru nnaasa, dadkana waa waaninhayo, waa wacdinhayay. Marka wacdigii iyo qur'aankii oo akriyo yuu isugu darayay maarata. Qaala xadathana Maxamuud ibna قال حدثنا محمود بن خالد قال حدثنا مروان قال حدثنا سليمان بن بلال عن يحيى بن سعيد عن عمرو عن عمرة عن أختها عمرة بن عبد الرحمن، عمرة بن عبد الرحمن عن أختها قالت waxay tidhi: ما أخذت, ma aanan ka qaadanin qaaf إلا min fi rasuuli الlahi sala allahu calayh wasalam. Kaana wuxuu yaqra'uhaa kii akhriya fi kuli jumcatin, jumca la arku akhrin jiray. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: kada, saas oo kale ayuu rawaahu wariyey xadiidkada Yaxya ayaa wariyey ibna Ayub. Kada rawaahu Yaxya ibna Ayub. Maxaa idinku xigay meeshaas? Ya wabna Abi Rijaal miya mise wa rawaahu wey? Ya meeshaa wa rawaahu wey, saasa. Kadaa saasoo kale ayuu rawaahu wariyey Yaxya ibna Ayub, wa rawaahu waxaa wariyey saas oo kaleeto ibna Abi Arijaal, ibna Abi Rijaal, ninkii ragga badan adeerka yani aabbaha uu ahaa, ilaa 10 wiil oo kaleeto ayuu dhalay. Marka Abirijaal baa lagu magacaaba le ibna Abirijaal, ninkii Abirijaal ahaa inankiisiina wuu wariyey isagana xadiidkan. Can Yaxya bna Saciidin can Camrata can Umi Hishaam binti Xaarisata can ibna Nucmaan. Qala xadathana ibnu Sarx qala akhbarana ibnu Wahbin qala akhbaranii Yaxya bna Ayubin can Yaxya bna Saciidin can Camrata can ukhtin licamrata binti Cabdiraxmaan usugnaatay. Kaanat waxay ahayd gabadhaasi akbara minhaa, Camre gabadh ka weyn bay ahayd. Bimacnaahu xadiidkan oo kaleeto ayay warisay. Baabu rafci lyadayni cala lmimbar, mimbarka markii la fuushan yahay oo gacmaha kor loo qaado, maxay ku saabsan tahay arrintaas? Qaala xadathana Axmed ibnu Yunus qaala xadathana Zaa'idatu can Xusayn ibni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi ra'aa wuxuu arkay Cumaaratu bna, qaala wuxuu yihi ra'aa wuxuu arkay Cumaaratu bna Ruwaybata, Cumaarat bnu Ruwayba ninkaa la yidhaahdo ayaa wuxuu arkay oo saxaabi ah, Bishr ibna Marwan buu arkay, wahuwa yadcuu uu alla baryahayo fii yowmi aljumcati, maalin jumco ah, isagoo mimbarka saaran oo ducaynhaya ayuu arkay. Faqaala Cumaaratu baa wuxuu yidhi: qabaxa Allahu haatayna alyadayni, labadaa gacmood Allaha xumeeyo. Bimacnaa markii uu ducaynhayey ayuu gacmaha kor u qaaday, ayuu gacmaha kor u qaaday. Markaasuu Cumaara wuxuu yidhi: qabaxa Allahu haatayna alyadayni, labadaa gacmood Allah xumeeyo. Qaala Zaa'idatu wuxuu yidhi: qaala Xuseynun, Xuseyn wuxuu yidhi: xadaanii Cumaaratu baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi: laqad ra'aytu waan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam wahuwa cala almimbari, uu ku sugan yahay nabigu mambarka korkiisa, maa yaziidu uusan ka ziyaadinaynin calaa haadihi, sidan uusan ka ziyaadinaynin, calaa haadihi, sidan uusan ka ziyaadinaynin, yacni asabaabata alatii taliiha talii alibhaama, yani fartaha farmuusatada ama yani musabixada ah markuu akrinayo uu saas maarata uu dadka uu fiiqayo, xataa hadduu ducaynhayo uu farta saa ku leeyahay dadka, farta uu saa ku leeyahay, ee uusan lahayn jumcada markuu taagnaa uu ducaynhayo saa muu dhihi jirin, ee nabigu saasuu dhihi jiray, saasuu dhihi jiray, fartaa ayuu saa ku dhihi jiray. Saasaan arkay buu yiri. Marka wuxuu ku gab xugminhayaa marka ninka khadiibka ahee ducaynhaye ee gacmaha kor u taagahaya maaragtay, taas ayuu ku gab xugminhaya, uu leeyahay sidaas ma uusan samayn jirin rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, ee markuu ducaynhayo saas ayuu farta dhihi jiray. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Bishrun, xadiiskan waa daciif, yacni ibn almufadal qaala xadathana Cabdiraxmaan yacni ibna Isxaaqin can Cabdiraxmaan ibna Mucaawiyata can ibna Abi Dubaab can Sahl ibna Sacdin qaala wuxuu ihi: maa ra'aytu rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi maanan arkin, shaahiran xaalu yahay mid kor u qaadahaya yadayhi labadiis gacmood. Shaahirada waa yani kor u qaadis waa iyo kor uu bixiyo. Shaahiran isagoo kor u qaadahaya yadayhi gacmihiisa qadu, yadcuu isagoo alla baryahaya, calaa mimbarihi kuma alla baryahaya, walaa calaa gayrihi, iyo mimbarka meelaan ahayn toona isagoo ku maarata ku alla baryahaya oo gacmaha kor u taagahaya ma aanan maqlin. Walaakin ra'aytu waan arkay yaquulu isagoo leh haakada saas, wa ashaara bisabaabati wacaqada walxaal caqada uu guntayo alwusda bilibhaami, yani fardhaxadii iyo wuxuu isku laabay ee suulka ayuu saas ugu laabay fartan, saas yidhi maarata ayuu saas yidhi, wa ashaara bisabaabati wacaqada alwusda. Marka yani lafdigan sax ma aha, yani lafdigan uu leeyahay yadcuu calaa mimbarihi walaa calaa gayrihi, walaa calaa gayrihi, walaa calaa gayrihi. Marka sidaas walaa calaa gayrihi ma aha. Nabiga sala allahu alayh wasalam meel aan khudbada ahayn oo fara badan ayaa ku sugnaatay, ayaa waxay ku sugnaatay inuu maarata nabigu gacmaha kor u qaaday, sida maaragtay salaada istisqaha oo kaleeto nabigu gacmaha kor buu u qaaday. Wuxuu gacmaha kor u qaaday markii uu maaragtay Safa oo kaleeto markuu ka kor noqday iyo Marwa iyo waa ducaystay nabigu gacmuhu kor u qaadahayay. Sidaas oo kaleeto markii maarata jamaraadka, jamrat alula wathaniya, markii uu tuuranhayay isagana gacmuhu kor u qaadahayay nabigu sala allahu alay wasalam. Meelo badan bay ka sugnaatay nabigu inuu gacmaha kor u qaaday. Marka waxa hadda yani uu radinhaya xadiidka hore saxiixa waxa weeyaan xaalat khudbada, markii uu yani imaamku uu taagan yahay, khudbada u taagan yahay, Inuu gacmaha maaragtay uu taago, taas ayaa nabiga ka sugnaan oo la diidahaya. Ama meelaha kale een salaada khudba ee jumcada aan ahayn, nabigu gacmaha kor buu u qaaday, meelo badan ayuu kor u qaaday maaragtay. Saasuu yihi maaragtay. Marka xadiidkana waxaan sheegnay inuu daciif yahay, sida Sheekh Albani uu daciifinaya. Baabu iqsaar khudab, khudbada oo la gaabiyo, khudbooyinka oo la gaabiyo ayuu baab yahay. Qaala xadathana Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Alcalaa ibn Saalix can Cadiy bni Thaabitin can Abi Raashidin can Camaar bni Yaasirin qaala wuxuu yihi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biiqsaari khudab, khudbooyinka in la gaabiyuu nabigu na faray. Marka waa ma'muur khudbada oo la gaabiyaayo. Amaa khudbada in maaragtay la dheereeyaa oo maaragtay dadkii ay ka hurdaan oo ay ka daalaan oo maaragtay duruufahoodii iyo dantoodii ay maaragtay ay in badan ku seegaan, arrintaa iyada ah maxaa weeye? Waa khalad laga gelahaye wey, laga gelahaye maaragtay jumcadii laga gelahayey iyo khudbadii. Ee waxa weeye nabigu wuxuuna faray, amaranaa rasul lahi sal la sl biikhsaari alkhudab, khudbooyinka gaabintooda ayuu nabiguna amray. Saas maarata. Marka khudbada in la gaabiyo waa oo yani qofku markii uu khudbada akrinayo uu soo diyaarsado maaragtay mawduuc mukhtasar ah, dadka u faa'iideynhaya, maaragtay aan yani dadku aan ku daalaynin, ayna dadku ku daalaynin, inuu maaragtay mufiid ah. Ama haddii khudabkan hadda yani kutubta laga akriyo oo kaleeto, sheekh maarata khudbooyinka ay kutaabaha ay soo alifaan, khudbadii haddii aad tidhahdo muxuu aha marka hore waan akrino waan dhamayn, marka dambena kulligeed oo dhan baan tarjumi, way dheeranaysa, dadka way ku dheeranaysa. Marka waa inaad adigu soo khulaasayso oo maaragtay aayaadkii iyo axaadiistii aad in nukhba ah aad ka soo qaadato. Haddaad hadda marka hore wada akrido, marka dambe waa inaad gaabiso ood maaragtay si khulasa aad soo khulaasayso wey. Haddaad tidhahdo sidii ay ahayd baan u akrin, sidii ay ahaydna waan u tarjumi, meesha dadki waxay dareemahayaan malal iyo maarata iyo waqtigoo baxa ayaa dhacaysa maarata. Qala xadathana Maxamuud bn Khaalidin qala xadathana Alwaliid qala akhbaranii Shaybaan Abu Mucaawiya can Simaak ibni Xarbin can Jaabir bni Samurata Asawaa'i qaala wuxu uhi: kaana rasul lah sala allahu alayh wasalam laa yutiilu, kii aan dheeraynin buu ahaa, almawcidata yowma aljumcati, maalinta jumcada ah mawcidada ma uusan dheerayn jirin nabigu sala allahu alayh wasalam, ee waa gaabin jiray. Inamaa huna waxay un ahaayeen kalimaatin yasiiraatin, kalimaad yar ayuu maarata nabigu ugacan jiray. Khayru lkalaami maa dalla, maxay ahayd? Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Saas waa yani in wax gaaban oo dadkiina anfaca, yani muhiimadiina ay ku gudanto in dadka la siiyaa la rabaa, ee in maaragtay inta lagu istaago oo maarata dadkii ay mumil oo adiga lagu karahsanhayo markaa dadkii ay salaadii aad geliso. Isla mar ahaanta khalad kalaa ku siganoo khudbadii qofkii haddii uu dheereeyo wuxuu dareemaya inuu khudbadii dheereeyey, markaasuu wuxuu isku dayahayaa inuu salaadii gaabiyo, waana cagsigii la rabay, waa sidii la rabay cagsigeedii wey. Oo waxaa la rabaa in salaada la dheereeyo, khudbadana la gaabiyo, khudbada in la gaabiyo, salaadana la dheereeyay ahayd. Marka sidii cagsigeed buu imanoo markii khudbadii ay dheeraato ayuu salaadii gaabinaya. Marka saasna waa cagsigii sidii la rabay cagsigeed wey. Baabu dunuwi min alimaami cinda almawcidati, wuxuu baab yahay yani markii uu imaamka khadiibka uu khudbada akrinhayo inuu u dhawaado qofka, yani xaadiriintu inay u dhawaadaan imaamka meel ku dhow inay maarata ay fadhiistaan. Qaala xadathana Caliy bni Cabdillaahi qaala xadathana Mucaad ibn Hishaam qaala wuxuu uhi: wajadtu waxaan helay fii kitaabi abi, kitaabkii aabbahay waxaan ka helay, bikhadi yadihi, gacantiisa uu ku qoray, walam asmachu, anigu ma aanan ka maqlin minhu. Qaala wuxuu ihi Qataadatu, Qataada wuxuu ihi can Yaxya bni Malikin can Samurata ibni Jundub ana nabiy allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu ihi: uxduruu, soo xaadira, addikra, dikriga soo xaadira, jumcada imaada dadka, ninka qofka khadiibka ahee khudba akrinaya imaada, ila waa wacdigii. Uxduruu addikra, dikriga xaadira, wadnuu u dhowaada, min alimaami, imaamkana usoo dhowaada, faina arajula ninku laa yazaalu ka zuuli maha yatabaacadu inuu fogaanhayo, yatabaacadu inuu fogaanhayo can mawaadici alkhayr. Bal kolka hore ka dhig mid maarata caama ka dhig, can mawaadici alkhayr, mawaadicda khayrka inuu ka fogaanhayo, can mawdici yani khatiibina uu ka fogaanhayo. Ku dar sida yani munaasabada baabka, laa yatabaacadu inuu fogaanhayo, ka zuuli mahayo, yani oo yani khatiibkii iyo jumcadii uu ka fogaanhayo, yani imaamkii inuu meeshii uu kusoo dhawaado uu ka zuulahayo, kama zuulahayo, inuu ka fogaanhayo. Xataa yani sufuuftana saas oo kaleeto waan soo marray xadiidkii saas oo kale, isagana sufuufta yani hore uu ka fogaanayo usan danaynin, xataa yu'akhara, intii dib looga dhigo, fi jannati, jannada dib looga dhigo.
Xataa yuakhara fi ljannati, jannada intii dib looga dhigo oo dukuulkeedii dib loo dhigo oo xaggee la geli markii dib loo dhigo? Waan soo maray xadiidkaas. Yani markii yani jannada dib lagaaga dhigo waa in meel kale lagu soo mariyey, soo ma meel kalea lagu geeyey. Xataa yuakhira fi ljannati, jannada, ama waxay noqonaysaa xataa yuakhira fi ljannati manaazisha, yani darajaadka sare ee maaragtay ay tegahayaan, yani dadka yani muqarabiintu ay tegahayaan, dib lagaaga dhigo adiga meel hoose lagu geeyo. Annaga maxaan baryana ilah jannada mar la geli, haddaan meesha ugu hooseba aan helabe muxuu ahaa, ama darajaadka hoosaad helaysaa oo dib yani hoos baa lagu darajaadka hoose, ama maaragtay waxaad yani naar baa lagu geyno marka kadib baa maaragtay yaa jannada lagu geyn, inta way noqonaysaa. Marka saas wey, xataa yuakhara intii dib looga dhiga fi jannati, jannada waa in dakhalaha haba gale, marka dambe aakhirtaan haba soo gale, yani ilaa uu maaragtay dib looga dhiga ka zuuli mahayo inuu khayrka ka gaabinhayo, khayr ka gaabinhayo. Marka innaga tartankeenu yaysan noqonin maaragtay jannada un haddaad gasho ee jannada meesha ugu sarreysa waa inaynu maaragtay aynu laacno wey, oo khayraadkii iyo wanaaggii aan badino, inagoo rajo ka qabna Ilaahay inuu maaragtay meesha ugu horeysana geeyo. Laakiin maxaa ka horreya intaasoo dhan? Inaynu maaragtay aynu dadaalo, cilmigii barano, khayrkii ku dadaalo, khayrkii saxno. Haddaad intaasoo sane aad tukanaysa salaadaadiiba ay maaragtay adan waxba ka hagaajinin, waxba aadan ka hagaajinin, intaasoo sane haddaad intaad soomaysa soonkaagii waxba ka asixin, haddaad zakadii bixinayso zakadii si khalada u bixinaysay, war cibaadadaadii oo dhan ba hadday si guracan iyo khalad oo sharciga waafaqsanin bay ku baxaysay, hadda markaasoo khasaaro kuma jirto darajo maarata darajo sii wanaagsan. Baabu limaami yaqdacu lkhudbata lilamri yaxdus, wuxuu u baab yahay imaamkii oo khudbadii joojiya arrin timid daraaddeedna u joojiya. Qaala xadathana Maxamed bn Alcalaa ana Zayd bna Xubaab xadathahum, wuxuu u warramay, qaala wuxuu yihi xadathana Xusayn bna Waaqidin qaala xadathanii Cabdullaahi ibna Yaziid ibna Burayda can abiihi qaala wuxuu yihi khadabanaa rasuul lahi, rasuulka ilahi baa noo khudba akhriyay sala allahu alayhi wasalam. Faaqbala waxaa soo qaabilay Alxasanu waalxusaynu, labadii wiil awowga uu ahaa ee gabadhiisu dhashay ayaa masaajidkii soo galeen ayagoo yar yar ah, radia allahu canhuma. Calayhimaa qamiisaani axmaraani, labadaa wiil ay qabaan laba qamiis oo gudguduudanna ay qabaan, yacfuraani wayaquumaani, ay kacaakufahayaan, yacfuraani ay kufahayaan, wayaquumaani ay istaagahayaan, kacaakufahay yani maradii buu iskaga taagahaya, raasuu kufahaya, kadibna waa istaagahayaan, ay kacakufahayaan. Fanazala waa soo degay nabigu, khudbadii uu akrinayay intuu joojiyey ayuu soo degay. Faakhadahumaa waa qaaday, labadii wiil buu qaaday. Fasacida bihimaa almimbara, mimbarkii buu la fuulay. Labadii wiil intuu ka hortegey oo soo xambaaro laabta soo gashaday ayuu mimbarkii kula soo noqday nabig sal allahu alay slam. Uma qaala wuxuu yihi sadaqa allaahu, Ilaahay baa run sheegay, qowlkiisan uu ku run sheegay. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, caruurtiina iyo xoolihiinu waxay idinku yihiin fitno. Ko ra'aytu waxaan arkay buu yihi haadayni, labadan ayaan arkayoo falam asbir, yani inay ii yimaadaan ma aanan u sabrin ilaa aan ka hortago oon khudbadii intaan joojiyo aan ka hortago wiilasha aan soo xambaarto, ma aanan ka sabrin buu ihi, falam asbir. Uma akhada fi lkhudbati, khudbadii ayuu halkiisi kasii watay marka nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka arrintani waxay daliil u tahay nabigu inuu khudbadii joojiyey oo wiilashii soo qaaday, waa mid. Wuxuu kaloo maaragtay uu ku daray inuu hadlay oo uu maaragtay aayadda qur-aanka akriyayo uu ka cudur daartay inuu sabri waayey intay wiilashaasi ooga imanayaan uu sabri waayey. Culimada qaybbaa waxay yidhahdeen haddii uu saas oo kale uu qofka khadiifka uu sameeyo, dee khudbadii kow buu soo bilaabaya, alxamdu lilahi buu kasoo bilaabahaya iyo maratay meesha bilowga ahayd. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam halkiis buu kasii watay, ma uusan inuu bilaabay nalooma sheegine inuu maarata intuu ka hortay wiilasha soo qaatay kadibna uu khudbadiisa sii bilaabay, intaa unbaa inoogu sugan. Ama dadka dhahaya wuu soo bilaabaya, arrintaas waxba kama jiraan wey. Baabu lixtibaa'i walimaamu yakhdub, wuxuu baab yahay qofkii oo doonyaysta imaamkuna uu khudbo akrinayo. Doonyaysiga waa taqaanaan baan umaray, meesha jilba xidhasho waay, labada marada intaad saa u qaadato ood dhabarka soo mariso aad jilbaha saa ugu soo xidhato, salkana iyo lugahana aad qotamiso, saas baa doonyaysi la yidhahdaa, jilba xidhasho. Haddii kale saas ba garanaysaan. Imaamku markuu khudbo akrinhayo in maaragtay yani uu qofku uu doonyaysto oo uu jilba xidho, arrintaas ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Maxamed bn Cawfin qaala xadathana Almuqriyu qaala xadathana Saciid bna Abi Ayubin can Abi Marxuum can Sahl ibn Abi Mucaad can Sahl ibni Mucaad ibni Anas can abiihi ana rasul lahi sal allahu alay slam nahaa, nabigu wuxuu reebay can ilxibwati ama can ilxubwati yowma aljumcati, maalinta jumcada in la jilba xidho, walimaamu yakhdubu, imaamkuna uu khudbo akrinayo.
Arrintuna waxaa weeyaan, yani qofka hadduu jilba xidho hurdaa u imaanaysa, nucaaskii baa u imaanaya, marka de qofku waa hurdahaya oo hurday soo jiidaysaa maarata arrinta ayadoo tiirsimo qofka helaya, markaasay hurda qabanaysaa. Marka nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam inuu maarata jilba xidho qofka isagoo imaamku uu khudba akrinaya, si aynan arrintaas aynan ogu keenin inuu nululmoodo kadibna ay weysadii ka jabto markaas. Qaala xadathana Daauud ibn Rushayd, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Khalid ibn Xayaan Alraqiyu qaala xadathana Sulayman ibn Cabdillaahi bna Zubayr can Yacla ibn Shadaad ibna Awsin qaala shahidtu maca Mucaawiyata bna abi maca Mucaawiyata, shahidtu waxaan xaadiray buri maca Mucaawiyata Bayt Almaqdes, Mucaawiye ayaan soo xaadiray maciisa Bayt Almaqdes. Fajamaca bina, waa noo jumco akhriyey oo jumcadii ayuuna tukiyey wey. Fanadartu waan fiiriyey, faidaa jullu man fi lmasjidi, dadka masaajidka ku jira badankooda iyo xoogoodu asxaabu nabiyi, nabiga asxaabtiisii bay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Fara'aytuhum waxaan arkay buu ihi muxtabiina, iyagoo jilba xidhay, walimaamu yakhtubu, imaamkuna uu khudba akrinaya. Waa arrintaan soo marray cagsigeedii. Nabigu waxaan soo marray inuu reebay imaamku markuu khudba akrinayo in dadku daymaystaan. Xadiidkana wuxuu sugaya asxaabu rasuulillahi masaajidka iyagoo u badan inay kulligood ahaayeen kuwa doonyaysan oo maaragtay jilba xidhan inay ahaayeen. Marka xadiidkan waa daciif, xadiidka hore ee nahyiga ayaa xasan maaragtay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yaxtabii kii ixtibooda, kii jilba xidha ayuu ahaa, walimaamu yakhtubu, uu khudba akrinaya, imaamka oo khudba akrinaya ayuu samayn jiray arrintaa isaga ah. Marka sheekhu wuxuu leeyahay yani wuu asaxay yani ninka la yihahdo Ibn Cumar inay arrintaas ka ansaxday way jirtaa. Wa Anas bnu Malikin iyo wa Shuraaxun iyo wa Sacsacat ibna Suuxaan iyo wa Saciid ibn Musayib iyo wa Ibrahim Annakhaci iyo wa Makxuul wa Ismaaciil ibna Moxamed ibna Sacdin wa Nucaym ibna Salaamata qaala wuxuu yihi, wa Nucaym ibna Salaamatana qaala wuxuu yihi laa ba'sa biha, qofku inuu doonyaystaay wax dhiba kuma sugnaa haddii aysan markaa uu ka aamin yahay inuu maarata ay hurdo u timaado ama weysada ay ka jabto, hadduu ka aamin yahay ayay noqonaysaa markaas. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi walam yablugnii, ima soo gaarin ana axadan karihahaa, qof nacay ilaa Cubaadat ibnu Nusay ninkaa la yidhahda mooye, qof nacay oo karaaha ku tilmaamay ma ay jirto. Marka qolo culimadu waxay kamid ahay qolo waa xaaraan bay leeyihiin ixtibihii, qolyada waxay leeyihin karaaha weeyaan. Adigu haddii uu qofku yani ay noqoto inuu maaragtay uu ka aamin yahay inuu maarata hurda usoo jiido, hadduu doonyaysto oo uu fadhin kari waayo oo arrintaa uu ku taagsanayo inay dhib lahayn waayo. Baabu lkalaami walimaamu yakhdub, wuxuu baab yahay imaamkii oo khudbo akrinhaya oo uu hadlo qofkii maxaa ka dhacahaya? Qofkii masaajidka ku jira ka ahaa xaadiriintii mustamiciintii ayaa iska hadhadlay, dad buu wax u sheegay oo khayr u sheegay ama xumaan ka reebay ama wax kaluba iskaga hadlay, qofkaa maxaa xaaladiisu ay tahay wey. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Ibni Shihaabin can Saciid can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi idaa qulta haddaad tidhaahda insit aamus walimaamu yakhdubu, imaamkuna uu khudba akrinayo, faqad laqawta, laqwi baad samaysay, waxaad samaysay wax salaa jumcadaadii fadligeedii nusqaaminhaya oo hoos kaaga dhigahaya ayaad samaysay. Yani jumcadii baa burtay hadda ma lehe laqwi baad la timid, laqwigaasuna waxaa weeye jumcada fadiiladeedii buu hoos kaaga dhigahaya way. Waa yani inaad yani aad dadka khayr aad u sheegtay ama wanaag u sheegtay ama aad xumaan ka reebtay oo dhanna waa saas oo kaleeto. Haddaad tusbax wareejiso ama aad qur'aan akhrido ama wax kale isku mashquulisa saas oo kaleeto waay. Yani qora yani hoos bay udhigaysaa. Idaa qulta insid walimaamu yakhdub faqad laqawta, laqwi baad samaysay, jumcadaadii ayaa wax u dhintay wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Musadad wa Abu Kamilin qaala waxay yidhahdeen xadathana Yaziid can Xabiib Almucalim can Cimraan can Camr bni Shucayb can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi yaxduru ljumcata halaathatu nafarin, saddex qof baa jumcada soo xaadiraysa. Yani dadkii labada saddex qaybood waaye, saddex qaybood bay dadku yay noqonayaan markay jumcada soo xaadiraan, saas waay. Macnaha hadda saddex nin oo gaara looma wadee, dadka tukanaya saddexdaa nin bay ku kala faylahayaanoo ay kala mid ay la mid noqon karayaan. Rajulu nin xadaraha soo xaadiray bilaqwi, rajulun oo xadaraha soo xaadiray jumcadii oo yalquu yani yalquu xaal uu maaragtay uu laqwi samaynhayo, laqwi uu samaynhayo, waa salaadahayaayo wax kaluu isku mashquulhayaayo, nin salaadiisii maaragtay yani khudbadii imaamka dhegaysanhaya ma ahe, waa iska hadhadlahaya, wax kaluu ku mashquulsan yahay, waa iska wardinhaya. Wa huwa kaasuna xaduhu xadigiisii weeye minha, jumcada xadigii uu ka helayo waxaa weeyaan Inuu laqwigaa uu la yimid baa xad ah. Macnaha yani fadiiladii jumcada ma uu helayo waay. Xaduhu waxa weeyaan minha, jumcada xadiguu ka helay waxa weeyaan laqwigaas waay. Warajulu weeye midka kale labaad xadaraha soo xaadiray yadcuu xaalo uu ducaysanayo, xadiguu ka helay waxa weeyaan laqwigaas waay.